Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Marka hore waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay inoo fududeeyey waddadaa dheer ee laamigii maanta uu maraya Kalmac uu dhaafay, ee shalayta aynu ogeyn halka aynu marayno ilaa Ceelaf Weyn, ilaa halkan intaynu u kala soconnay. Maantana saacadda iyo miridhada ah in yaroo saraar ka hadhay mooyaane aad mooddo laamigu inuu isqabsanayo, si xawligan u socdo. Insha Allah bismillaahi kariim, inagoo intayna badani joogtana ay ilaa Burco, ilaa Inaaf Madoobe, ilaa Ceergaaba ay laami isku, maxaan ku dhaha, isku xidhan ay noqonayso. Waxyaabo badan oo Ilaahay loogu mahadnaqayaa dalkan jira iyo dadkan. Meelo fara badan baa nabaddu ka jirtaa, meelo fara badan baa nimcooyin ka socdaan. Dekadda waa ka warhaysaan in saxiixeedii dhammaaday. Macnaheedu waxa weeye shaqa abuur baa laga helayaa, baac mushtar cusub ayaa laga helayaa, wax badan ayay qarankan iyo dalkan ay u soo kordhinaysaa, ilaa ka Ceelaayo jooga, ilaa ka jooga, maxaan ku dhahdaa, Lowyacado. 7500 oo kambani ayaa shirkadda Imaaraadka Carabta ee la wareegtay adduunyada dekedaheeda oo dhan in badan maamusha, oo aynu la maamuli doono dekeddaas iyo dekedda cusub ee ay bilaabayaan intaba, iyo waddadaa dheer ee isku xidhi doonta iyaduna Berbere ilaa iyo Itoobiya geli doonta. Waxaan filaynaa inay shaqaalo fara badan ka soo baxaan, anfac badanna uu qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ugu jiro, gaar ahaan dhallinyarada jaamacadaha faraha inta badan kaga soo baxaysa ee aada u ballaaran. Waxaan qolyihii shidaalku way soo noqdeen oo ay soo noqonayaan kambaniyadii shidaalku, qaar cusubna way ku jiraan. Waxaanu iyagana aanu qabnaa in wax weyni ka soo kordhayo oo meeshan wax way ku jiraani, biidnillaahi kariim uu soo bixi doono shidaalkaasu. Iyadana waxaanu leenahay oo aanu wixii gobolka Sanaag qaybaha ay ka geli doonto, dalka oo dhan meelo badan buu kaga jiraaye, in lagu cibro qaato berigii hore kuwii ka tegey ee waktigan xaadirka ah la soo dhaweeyey. Adduunku wuxuu isku dhaafay waxa weeye wax dhulka hoostiisa ku jira sida lagu soo saare. Annagu waxaanu ku sugnayn magaalada Ceelaf Weyn muddo 6 cisho ah. 6daa cisho aanu ku sugnayn waxa weeye waxaanu ugu sugnayn arrin aydan wada ogtihiin. Shaqaaqa ayaa ka dhacday, dhiig baa ka dhacay, dhaawac xoogle baa ka dhacay. Waa dadkiisu abtiga ahaa, waa dadkiisu walaala ahaa, waa dadkiisu habrawadaagtiyo habaryartiyo wax walba isu ahaa ee aanu caanka u wada garanayno. Ilaahay waxaanu ugu baryaynaa, maalin baynu joognaa khayr le, horta Ilaahay inuu dadka shaqaaqadaa kala qaboojiyo ayaanu aad iyo aad iyo aad ugu baryaynaa. Waxa weeye waa dadkeenii. Marka anigu waxaan joogay oo raggii loo diray baan ka mid ahay, tadageenkeeyo ka dhacday ee Qayaad iyo Bahar Same. Waxaan aad iyo aad Ilaahay ka soko ugu mahadnaqaynaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kasta oo shaqaaqa ka jirto si hufan oo qarannimo ku jirto oo dowladnimo ku jirto oo disciplin ku jiro oo akhlaaq leh u kala jooga dadka walaala ah. Mahad ayaanu iyagana aanu u qabnaa. Waxaan noo qabsoomay ilaa shalayto waxa weeye nabaddii ayay isla qaateen labada reerood, nabad ayay isla qaateen labada reerood oo ay yidhahdeen waanu u feedanahay, waanu faydnay masomaya waxba ay farin ayaanu ma faydnay, waxba ay farin, waanu u feedanahay bay yidhaahdeen. Diyaar baanu u nahay raggii qoorweynta ahaa iyo cuqaasha ahaa ee labada reer. Waxa raaca waxa weeye Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inta hawsha dhammaadkeeda ay noqonayso inaanu wax kale oo aan wanaag ahayn aanu nagu siyaadin. Qodobkaan raacinaya aan kaga baxayaa waxa weeye waxa aanu shantayadaas u joognaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu noo soo egmiday waa mid qura. Biidnillaahi kariim, annagoo Ilaahay la kaashanayna inaan nin dambe oo Hargeysa ka yimaada ama rag dambe oo Ceergaabo ka gurmadaa aanay arrintaa dib u gelin, ee waxa ay leedahay halka ay arrintu taallo ee shaqaaqadu ay ka dhacayso ee mar walba la isku hayo inaanu soo afjarno ayay talada iyadu tahay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa waxa weeye annagu waxaanu ka rabnaa waa cadaalad, waxaanu ka rabnaa Maalin Carafaa la taagnaa, maantana waa maalin ciideed. Ka wax kale ka wada xagga Ilaahay buu ka helaya, laakiin annagu waxa weeye waxaanu arrintaa u soconnaa inaanu soo afgoyno, inaan maxaan ku dhahdaayey dhulkaas Nugaal ama Fara loo yaqaano ee aynu garanayno ee laba meel laba wax caanka ku ah. Waxa weeye waxay ku ahayd, anigu waxaan ahay dadka ku dhashay, maxaan ku dhahdaayey, Nugaal ku dhashay baan ahay. Anigu Darimadow baan ku dhashay. Reerkaygiiyo reerka Cabdida geeleeda iyo xoolahooda iyo arigeed iyo walaaladay halkaasay degan yihiin. Nina igama badiyo, inkastaa Maraykan in badan ku maqnaa, haddana nina igama badiyo. Weligaa taariikhda ma dhicin in laga wada hadlo biyaha la cabayo iyo geedaha la maxaan ku dhahday xoolahaas oo ay cunayaan. Intaba way ka badan tahay. Haddii inta Somaliland joogto oo dhan la keeno way ka badan tahay, oo ay iimaansadaan oo ay yidhahdaan Ilaahay oo naxariista, Ilaahay oo naxariista noo badi, roobkana noo shub. Waxaan ku leeyahay intaasaa wax walba ka badan. Waar waxa weeye waxay arrintu noqonaysaa oo aan cidna laga baryeyn, oo aan cidna laysu daba taagayn, oo aan cidna looga abranayn. Waxa weeye nabadda waanu sugaynaa, nabaddu siday tahay baanu u sugaynaa. Ka aanu ka xaal weyno ee nabadda aan u sugnayna dowlad baanu nahayo, halkay tahay iyo jidkay tahay baanu marinaynaa. Laakiin axsaanta iyo wanaagga iyo muslimnimada dad islaamaynu nahay ayaynu markii hore ku baadi doonayna, aanu ku doonaynaa. Xaqana waxaanu doonaynaa inaanu samayno waxa xaqa ah. Shantaa wasiir halkaasay u joognaa, saddexdaa aanu kaga nimi. Waxaana hogaaminaya odaygaa maanta wasiirada ku waaweyn, Xaaji Axmed Xaaji Cali Cadami. Waxa weeye Ilaahay wuxuu nagu ogyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna noo soo ogmaday. Intiina halka fadhida iyo inta Somalilandna meel walba joogtaana ay naga filayaan inaanu si cadaalada u garsoorno oo dadkaa ugu shaqayno. Noo soo duceeyeen Ilaahayna lagu qabto.